Hadday dhici weydo doorasho, maxaa samaynaysaa? Buur baa fuusheen, waa laydin soo rogay, mudaharaad baa samayseen, waa laydin laayey. Maxaa kaloo samayn kartaan, xildhibaan?
Waxaan u turayaa anigu jeegaan u turi maayo, beel u turi maayo. Aniga qarankan Jamhuuriyadda Somaliland ee dhiigu iga galay ee nafta aan u huray ayaan anigu, Maxamedow, ilaalinayaa.
Su-aasheeda usoo noqo, xildhibaane.
Waan aaminsanahay 30-kaa sannadood marmar baan is odhanaysaa, warniyow, siyaasadda Somalilandba malaha garxajsiyaddaa loo samaystay sidii bannaanka looga dhigi lahaa ama loo cadaadin lahaa.
Meeshaad ka soo jeedaan ka hadlaya.
Ani waxaan aaminsanahay inuu samirku yahay wax weyn.
Oo lagu samrayo.
Oo aanu ku samrayno, maalin baa iman doonta aanu qarankan Jamhuuriyadda Somaliland intaanu hoggaankiisa qabanno uu noqon doono worldwide.
Sidee 30 sano kadib aad wiilka 30 jirka deegaankaaga ka soo jeeda ugu qancinaysaa inuu naawulo Somaliland aad adigu u keenayso?
Ani waxaan aaminsanahay 32-kii sannadood ee Somaliland jirtay intii uu Muuse Biixi talada qarankan hayay inay ugu foolxun tahay baan aaminsanahay.
Marka ma aaminsan tahay in qarankii dumay oo aan qaranninoo dhisnay?
Waxaan anigu aaminsanahay.
25-kii Ogost dagaalkii Gooja Cadde ka dhacay, beel ahaan iyo siyaasad ahaanba meel adag baa arrintaa markii hore iska taagteen. Maanta Muuse diriirta uu mar labaad isu diyaarinayo, ma u aragtaan miduu inta hadhay Somaliland ku kala dirayo?
Anigu markaan beesha aan ka soo jeedo iyo xildhibaannimadayda iyo shakhsinimadeydaba aan ku hadlayo, anigu ma aaminsani dagaal revenge ah oo ummadda lagu qaado. Dagaalkii Gooja Cadde muu ahayn dagaal fiican.
Xildhibaan Siciid Cabdisamed Cudhay wuxuu ka mid yahay foolaadka siyaasiyiinta beelaha Garxajis ee Somaliland. Cudhay magaalada Frankfurt ee dalka Jarmalka ayaan kula kulmay, waxaana wax ka weydiinay mandaqadii uu go'doonka geliyey hogaamiyaha cadhaysan ee Korneyl Biixi, wuxuuna iiga warramay doonistooda talada dalka iyo dibindaabyada taliska korneylka. Ugu horeyna waxaan xildhibaanka weydiiyey.
Waayahay xildhibaane, dad badan baad mateshaa, dadkaagii 30 sano masraxa siyaasadda waa ka maqan yahay, haddana ifafaale sani ma muuqdo. Maxaa idiin qorshaysan haddii xulufada talada xoogtay ay ku sii socdaan damacooda?
Bakaylow, waxaan kuu sheegayaa, dadku waxay ku kala baxaan laba shay. Waxay ku kala baxaan labadaa shay, wixii dheeri waa wada hadal. Waxaa lagu kala baxaa qaab islaama ama waxaa lagu kala baxaa qaab sharci oo dadku waxa ay samaysteen. Haddii masraxaa siyaasadda aad sheegaysaad leedahay waad ka maqnaydeen, waxaan u malaynayaa inaad u jeedo beesha aan ka soo jeedo. Beesha aan ka soo jeediyo beesha hadda haysaa horta waa isku mid, laakiin waxaa noo qorshaysan in ay Jamhuuriyadda Somaliland doorasho gasho. Doorashadaa la gelayaana waa khasab, cidnaba laga bari maayo. Sharcigaa jidaynaya, wax welibana uu jidaynaya, waa khasab, Maxamed.
Filasho intee leeg baa ka qabtaan in Muuse doorasho idiin qabanayo?
Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mujtamaca ku nool Muuse qof buu ka noqonayaa, oo madaxweynihii iminka jiray qof buu ka noqonayaa. Suurtagal, Maxamedow, uma noqonayso in uu Muuse Biixi ama madaxweynaha iminka joogay Muuse Biixi talada hayaa uu ku sii adkaysto in uu dhammaan gebagabeeyey rajada doorashada ee iminka la arko. Laakiin waan aaminsanahay in uu u dhigayo maalin walba nidaam uu ku hor istaagayo, uu ku fogeynayo, cimri dharar ka dhiganayo. Waan aaminsanahay.
Waayahay Siciid, beel ahaan Garxajis bannaankaa laga dhigay siyaasadda iyo dhaqaalahaba. Dhaqaalaha markaan ka hadlayo, ganacsiga foolaadka dhaqaalahan tilmaamaya. Arrintaas dareen intee leeg baa ka leedihiin?
In beesha Garxajis horta waa beeshii ugu badnayd ee qarankan Jamhuuriyadda Somaliland lixda gobol shan ka mida degta. Waan aaminsanahay 30-kaa sannadood marmar baan is odhanaysaa, warniyow, siyaasadda Somalilandba malaha garxajsiyaddaa loo samaystay sidii bannaanka looga dhigi lahaa ama loo cadaadin lahaa. Laakiin marka Ilaahay madax kaa dhigo, marka Ilaahay tiro ku siiyo, markaad noocaas oo kale noqoto, ani waxaan aaminsanahay inuu samirku yahay wax weyn.
Oo lagu samrayo.
Oo aanu ku samrayno, maalin baa iman doonta aanu qarankan Jamhuuriyadda Somaliland intaanu hoggaankiisa qabanno uu noqon doono worldwide.
Xildhibaane, 30 sanaa Somaliland jirtaa, in ka badan rubuc qarni weeye, ku dhawaad 33 sano. 33-kaa sano nidaamka meesha yaallaa waa u dhorasho casabadeed. Cid gaaraa talada isku bedbedelaysay, nidaam jeegaameed baa la sameeyey, mid qabaliya baa la sameeyey.
Mid laba beelood isku habarwacdaan baa la sameeyey, qori qori u dhiib, beel beel u dhiib, kursi cid u dhiib, ka aradii kuwa dhaqaalaha, ilaha dhaqaalaha, xafiisyada leh. Sidee 30 sano kadib aad wiilka 30 jirka deegaankaaga ka soo jeeda ugu qancinaysaa inuu naawulo Somaliland aad adigu u keenayso?
Waxaan ugu qancinayaa laba shay ayuunbaa meeshan isbarbar yaalla. Labada shay isbarbar yaallaa miyaan dumiyaa mise waan u samraa? Inanka 30 jirka gaadhay ee imika sidaa ugu wareegaya, ugu gaaf wareegaya Somaliland ee doonaya inuu maalinun wax qabto ama uu ka mid noqdo sistamka siyaasadda ee maanta jira, waxa aan doonayaa inaan ku qanciyo oon idhaahdo samir, samir. Samirku wax xun maaha, Maxamedow. Waxaan u turayaa anigu jeegaan u turi maayo, beel u turi maayo. Aniga qarankan Jamhuuriyadda Somaliland ee dhiigu iga galay ee nafta aan u huray ayaan anigu, Maxamedow, ilaalinayaa. Wax waliba barbilow bay leeyihin iyo bardhamaad. Nidaamka aad ka sheekaynayso kuma lihi ma jiro, laakiin waa barbilow buu lahaa, barbilowgii baa bartan kaga jiraa. Waxaan rajaynayaa in uu maalin dhow yeesho bardhamaad oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka bari jooga ilaa ka galbeed jooga cadaaladda lagu soo noqonayo oo loo sinmayo.
30kii sanay Somaliland jirtay ma aaminsantay inay maanta ugu foolxun tahay?
Anigu waxaan aaminsanahay 32kii sannadood ee Somaliland jirtay intii uu Muuse Biixi talada qarankana hayay inay ugu foolxun tahay baan aaminsanahay.
Marka ma aaminsan tahay in qarankii dumay oo aan qaran inoo dhisnay?
Waxaan anigu aaminsanahay in ay weli socoto istiraatiijiyaddii aynu ku badbaadinay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, aynu kaga badbaadinaynay nidaamkan keligii taliska ah.
25kii Ogost dagaalkii Gooja Cadde ka dhacay, beel ahaan iyo siyaasad ahaanba meel adag baa arrintaa markii hore iska taagteen. Maanta Muuse diriirta uu mar labaad isu diyaarinayo ma u aragtaan miduu inta hadhay Somaliland ku kala dirayo?
Anigu markaan beesha aan ka soo jeedo iyo xildhibaannimadayda iyo shaksinimadeydaba aan ku hadlayo, anigu ma aaminsani dagaal revenge ah oo ummadda lagu qaado. Dagaalkii Gooja Cadde muu ahayn dagaal fiican. Anigu mar kasta waxaan aaminsanahay waxaa la idhaha dialogue-ga ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland 32 sannadood baa lagu tabcayey. Aad iyo aad baan uga xumahay wixii ku dhacayna ku dhacan. Mana dhici karto in imika la isu diyaariyo revenge lagu sameeyo beel ka mida beelaha Somaliland degta. Mana ogolin anigu.
Doraad warbaahinta waxaa laga arkay Muuse isagoo madaafiicu sita Boorame, wasiirkiisa ganacsigoo leh Awdal State baan la dareenahay, Professor Samatar oo isna Boorame tegay oo leh doorasho madaxtooyeenan gelayni dalka ka dhici mayso. Siciid, ma kuu muuqataa in waxaasoo dham yihiin shirqowlo uu Muuse diyaarinayo si talada dalka laydinka gowraco? Meeshaad ka soo jeedaan ka hadlaya.
Gobolka la yidhaahdo Awdal, caasimadiisa Boorame, waa dad reer Somaliland ah. Wax kasta oo uu is yidhaahdo nin siyaasi marso, mujtamaca reer Boorame waa mujtamac educated, waa mujtamac waxbartay, waa mujtamac nabadda jecel, waa mujtamac ku naaloonaya. Waxaa ani waxaan aaminsanahay mujtamaca reer Boorame, ama Muuse ahaada ama Ismaaciil Samatar ahaada, inaanay ka ogolaanahayn inay masiirkooda siyaasiga ku dumiyaan magaalada.
Su-aasheeda usoo noqo, xildhibaane. Waxaan ku yidhi, xildhibaane, iyo Axmed Ismaaciil Samatar taagan yahay doorasho madaxtooyoonan ka qayb gelin dalka ka dhici mayso, ma u aragtaan dareen Muuse abuurayo oo ah in talada dalka idinka laydinka gowraco oo uu kaga baxayo heshiiskii odayaasha Habar Jeclo soo jeediyeen ee ahaa in doorashada ururadii madaxtooyada la isku sidko?
Waxaan kuu sheegayaa, horaan kuugu sheegoon su-aashan si kale uga jawaabay, Bakaylo. Waxaan kuu sheegayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda ee iminka Muuse jiraa wuu samayn karaa caqabad kasta uu ku hor istaagayo doorashada, laakiin lagama yeelin.
Hadday dhici weydo doorasho, maxaa samaynaysaa? Buur baa fuusheen, waa laydin soo rogay, mudaharaad baa samayseen, waa laydin laayey. Maxaa kaloo samayn kartaan, xildhibaan? Deegaankaagu muxuu kaloo samayn karaa?
Waxaan maanta
Sidee kale Muuse tala uga qaadaysaa?
Waxaan aaminsanahay maanta, Bakaylow, in beesha aan ka soo jeedo iyo isbahaysiga mucaaridku ay taagan yihiin guushii ugu weyneyd. Sababtaan kuu sheegayaa, Bakaylow, sababtu waxa weeyaan mujtamacii reer Somaliland ka 9 jirka ilaa kii 100 jir.